Halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona daawadayaashida tooska inoogu xiranow Nabad iyo Nolol. Xisbiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii horeba waxa ay soo saareen qodobo xasaasi ah. Waxay si weyn uga hor yimaadeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya ay soo gabagabaysay. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Abiy Axmed maxay ka dhigan tahay in dalkaasi Etoobiya uu qunsul u aqoonsado ama safiir rasmi u aqoonsado qunsulkii u jooga Hargeysa? Tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay in safiir buuxa uu ka dhigo? Dowladda Soomaaliyase maxay qaadi karaysaa? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, qodobada ayaan ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada, legareya, shirgareya oo la wadaaga saaxiibadiinan, aragtida qeybta hoose noogu dhaafa daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xisbigiisiiba waxay soo saareen shan qodob. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray shan qodob oo xasaasi ah, waxaana uu ka hor yimid shirkii madasha ee Villa Soomaaliya lagu soo idlaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bayaan culus soo saaray ayaa si cad uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Farmaajo wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob. Waxa uu sheegay in go'aanada ka soo baxay shirkaas ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka digayaan hanaanka doorasho ee la isku khilaafsan yahay ee kasoo baxay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo uu ka hadlay maqnaashiyaha Puntland. Waxa uu tilmaamay inay muujinayso kalsoonida darada weli markaasi laga qabo dowladda dhexe, sida uu markaasi tilmaamay. Qoraalka Farmaajo ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran waxay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Qodobada ka soo baxay shirkan oo aan markaasi loo dhammeyn ee golaha wadatashiga qaranka waxay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirka. 1. Maqnaashiyaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashigu waxay muujinaysaa kalsooni darada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyadeynta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyaasha. 2. Laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyadii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay markaasi sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyada hay'adaha federaalku. 3. Kahor istaagga ama hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasilooni. In laga hor istaago dowlad goboleedyada iyadoo markaasi waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar weyn gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka ah inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandheed iyo sharciyad la'aan waxay dalka ku hagaagaysaa ama ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Qodobka afraad waxa uu yahay heshiisyadii hore aan dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab leh in heshiisyadii hore aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli laga baqaayo ama lagu baaqaayo in la fuliyo, taasi oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatiro. Qodobka shanaad waxa uu Farmaajo ku soo xiray hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsaneyn ee kasoo baxay shirka aan loo dhammeyn ee golaha wadatashiga qaranka. Nidaamka doorasho ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya danaha doorashada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynaynaa In ay u midoobaan sidii dalka loogu celin lahaa sharciyadii iyo wada shaqeyntii hay'adaha dowladda, loogana hortagi lahaa caqabada kusoo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo isagu markaasi iminka diiday qodobo iyo tallaabooyin kol sii horeysay maalmihiisii ugu dambeeyey xafiiska ama sanadihiisii ugu dambeeyeyba uu qorsheynayay, kuwaas oo qeyb ka ahayd arrimaha la xiriira doorashooyinka oo ay markaasi qaadacay xubnihii mucaaridka ahaa ee Xasan Sheekh uu xilligaasi ka mid ahaa, balse iminka markiisa diidan. Kol sii horeysa ayay ahayd markii uu war soo saaray Shariif Sheekh Axmed oo isna markaasi ku diiday arrimaha la xiriira tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Itoobiyana safiir rasmi ah ayay ka dhigtay qunsulkii Somaliland u fadhiyey. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan haddaba? Maxayse qaadaysaa oo tallaabaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ay tahay inay qaado? Wakiilka dalka Itoobiya u fadhiya Hargeysa ayaa loo dallacsiiyey darajada ambaasadoor oo ka dhigan inuu yahay safiir buuxa oo dalka u jooga Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa waxa uu magacaabay 24 safiir, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Sidaas daraaddeed, 24-ka safiir ee loo magacaabay ayaa u kala qeybsanaa in 10 ka mid ah ay yihiin safiiro buuxa oo haysta awood dhammaystiran, halka 14 kalena ay markaasi loo magacaabay keliya safiir. Mudanayaasha la siiyey safiirnimada buuxda waxaa ka mid ah safiir Daliil Qadiir Bushra oo dalkaasi u fadhiya maamulka Somaliland. Magacaabidan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay xidhay qunsuliyadii dalkaasi Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa. In safiir buuxa Itoobiya u dallacsiiso qunsulkii guud waxay markaasi ka dhigan tahay in Itoobiya xiriirka diblomaasiyadeed ay Somaliland la lahayd uu dallacsiiyey xiriir markaasi gaarsiisan laba dal oo siman diblomaasiyad ahaan, ayuu qabaa Cabdinaasir Axmed oo ah falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa uu Cabdinaasir sheegay inay jawaab u tahay warkii ku aadanaa xiritaanka qunsuliyadda Hargeysa ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday. Tallaabadan ayuu sidoo kale falanqeeya Cabdinaasir uu markaasi qabaa ama uu sheegay inay jawaab u tahay warkii ku saabsanaa xiritaanka qunsuliyadda ee dalkaasi Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa. Dabcan haa, waa jawaab ku socota Soomaaliya in Itoobiya ay si cad u diiday inay xidho qunsuliyadeeda, taasi beddelkeedana u dalacsiiso safaarad dhammaystiran. Waa kuma haddaba Daliil Kadir Bushra, safiirka cusub ee Itoobiya oo markaasi magacowday? Daliil ayaa dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday qunsuliyadooda Hargeysa horaantii sanadkii hore, bishii Maaj 2023, waxuuna madaxweyne Biixi ka gudoomay warqadaha aqoonsiga. Daliil ayaa horey markaas usoo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu kasoo noqday xogayaha labaad ee wasaaradda, halka dhanka kalena uu sidoo kale kasoo shaqeeyey safaaradaha Beljim ee dalkaasi iyo ta Finland oo uu ka mid ahaa diblomaasiyiinta siyaasadda ee sarsare. Xiriirka Somaliland iyo Itoobiya haddaba waxay ahayd 1-dii bishii Januari markii heshiis isafgarad oo quseeya badda cas ee magaalada Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska isafgaradka ee labada dhinac ayaa ahaa mid Somaliland ay Itoobiya u ogolaanayso inay deegaankeeda kaga kirayso dekad ganacsi. Somaliland waxay sidoo kale ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha ah ay ka kireen doonto ciidamada badda Itoobiya, arrintaasi oo Addis Ababa xaqiijisay. Falanqeeyaasha ayaana qaba in uu dallacsiinta wakiilkooda Hargeysa ee safiir buuxa ay tahay jawaab ay ka bixinayaan sida ay uga go'an tahay hirgelinta heshiiskaas. Heshiiska isgaabgarad wax weyn ayay markaasi ka taraysaa in Itoobiya u dallacsiiso safiir buuxa qunsulkeeda guud. Waxay muujinaysaa ka go'naanshaha Itoobiya inay ka dhabeynayso Somaliland inay u aqoonsanayso dal madax bannaan, ayuu markaasi sheegay falanqeeye Cabdinaasir Axmed. Hase haatee, falcelinta ka dhalatay heshiiskan ayaa ahayd mid aada u kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah wadamada beesha caalamku ay ka falceliyeen, kuwaasi oo badankoodu sheegay inay taageersan yihiin madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo aan dhanka kalena si cad u duraynin Somaliland iyo Itoobiya intaba. Heshiiskan ayaana lasoo warinayaa in dhinacyadu ka shaqeynayaan hirgelintiisa, taasi oo markaasi Guddiyadii farsamo ee loo saaray ay gabagabo markaasi marayaan. Talabadan ayaa waxay markaasi kusoo aadeysaa xilli maamulkaasi Somaliland uu u dabaaldegay shalayto 18 May, halkaasi oo markaasi xaflad Hargeysa ka dhacday loogu dabaaldegayay. Intaan ku dhaafnaa barnaamijka nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.